Wardadow baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, Rabbigiin ka cabsada oo wakhshow, ka baqa maalin laa yajzii waalidun, waalid aanu gudi doonin, can waladi, mid wax dhalay kuu dhalay waxba aanu ka gudi doonin, kii la dhalayna kii dhalay isna aanu waxba ka gudi doonin. Ina wacd Allahi xaq baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. War hooy, Ilaahay yaboohiisu iyo warka uu idiin sheegaya war waa dhab baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wattaquu, cabsada, yowman laa tajzii nafsun can nafsin shaya, maalinta aan nafina naf wax u taraynin. Waandirhum yowma alxasra, maalinta murugada uga dig. Id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Wayowma yacadu aldaalimu calaa yaday yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Maalin kuwa Ilaahay ka fogaaday ay quustaan. Wa yowma taquumu asaaca yublisu lmujrimuun, maalinta qiyaamuu dhaco dembiilayaashu waa quustaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaad qiyaastaa bini aadam tamanigiisa ugu weyn uu noqdo yaa dhulka ila sima. Yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasaw arasuul low tusawaa bihim alardu. Kuwii Ilaah iyo rasuulkiisa caasiyey ee gaaloobay waxay maalintaa tamaniyaan, alla yaa dhulka nala sima bay yidhaahdaan. Low kuntu turaab yaa iga dhiga, ciid yaa iga dhiga. Yaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Umniyadaadu hadday noqoto ciid, wixii ugu weynaay aad yedidiilatay. Hadday ama geeri noqoto, iminka geeri baynu ka cararaa, hadhowna Maalik baa la weydiin doonaa, liyaqdi rabbuka caleyh, Rabbi noo weydiin inuuna dila uun. Geeridaa noqon doonta wax la tamaniyo, ciiddaa noqon doonta wax la tamaniyo. Ayuha alaxiba, qiyaamuhu waa waxyaabaha ugu weyna qofka bini aadamka ee uu la kulmo. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa in badan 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 buu ku sifeeyey oo kaga hadlay si dadku ugu feejignaadaan oo maalintaasi ay ugu diyaargaroobaan. Qur-aanku marka Alla subxaana wa tacaala sifeynaya qiyaamaha, wuxuu ku sifeeyey waxaa ka mid ah inuu yahay maalin weyn. Sideedaba sifaadka cidda wax sifaynaysa inta badan ku xidhanta. Ilmo yar hadduu ku yidhaahdo waxaasi waa wax weyn, waxaad qiyaasi kartaa binisbati ilaahi wuxuu weynaanta u yaqaanaa inta ay laagta. Qof weyne hadduu ku yidhahdo waa wax weynna, qiimo gaaraad siinaysa. Rabu samaawaati waalardi baa wuxuu leeyahay maalintani waa maalin weyn, waa maalin suuradda aynu sawirayno dhan ka weyn, waxaa caqligeenna ku jiroo dhan ka adag, shidatii ugu xoognayd ay dhacayso. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Miyaanay kuwaasi malaynayn baa Ilaahay leeyahay in lasoo bixinayo oo maalin cadiima lasoo bixinayo? Culammadu waxay yidhaahdaan halkan qiyaamaha xataa haddaanad yaqiinin malihiisa cabsale. Hadduu qofku probabilities yidhahdo 50-50 hore muu qiyaama dhacaa, ayaan xataa ahayn bay leeyihin wax loo badheedho waxa soo socda. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay alaa yadunnu, miyaanay malaynin baa la yidhi kuwaas in lasoo bixinayo liyowmin cadiim lasoo bixinayo. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamo kale maalintani maalin culus inay tahay oo nolosha qofka bini aadamka ku culus oo koonkoo dhan ku culus. Sawgeed baa Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy: ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila. Kuwa kani baa Ilaahay yidhi waxay jecel yihiin tan degdegaysa, adduunkan degdegaya kooban ayay dadku jecel yihiin, waxaanay ka tegayaan baa Ilaahay leeyahy oo ishilmaamsiinayaan, aanay u camal samaysanaynin yowman thaqiila. Gadaashood waxaa ah baa Ilaahay leeyahy maalin culus. Waxaa kaloo qur-aanku uu ku sifeeyey maalintan inay maalin adag tahay.
Faida nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir